Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu kaga hadli doono barnaamijka la magac baxay Waynu Abuuri Karnaa Nolol. Barnaamijkeenan waxaanu booqasho ku tagnay cusbitaalka Hargeysa, gaar ahaana qeybta dhimirka ama maskaxda dadka ka xanuunsanaya ay ku jiraan. Waxaan warays la yeelanaynaa Doctor Mustafe Xuseen Xirsi oo ah agaasimaha qeybtaasi. Mustafe wuxuu inooga warrami doonaa bal xaaladda cusbitaalka qeybta dhimirka. Mustafe, kusoo dhawow.
Runtii haddii aan ka warramo ama aan warbixin kooban idinka siiyo isbitaalka guud ee Hargeysa qeybta dhimirka ama ay ku jiraan dadka maskaxda ka buka, runtii isbitaalka waxaa la furay 1994-kii oo dib loo cusboonaysiiyey markii waddanka lagu soo noqday ee laga soo doogay dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay 1988-kii ayaa dib loo furay. Runtii waxaanu ku shaqayn jirnay marka hore outpatient ahaan, kadibna waxaanu bilownay inaanu furo inpatientkii, xilligaasi oo uu furitaankeeda qeyb weyn ku lahaa wasiirkii xilligaasi oo ahaa Cali Maxamed Waran Cadde, oo runtii amar maalintaa ku bixiyey in dadka buka ee magaalada Hargeysa jooga inta u kulul ee dariiqyada jiifta lasoo qabto. Xilligaasi ayaanu qaadnay campaign. Campaignkaasi ayaanu kusoo xaraynay 24-kii qof ee u horreeyey ee aanu isbitaalka jiifino xilligaasi. Runtii dawooyinka xilligaa waxaa naga caawinayey Dhakhtar Cumar Cilmi Dixood oo xilligaasi ahaa dhakhtarkii keliya ahaa ee psychiatrist ah ee ka shaqaynayey qaybta dhimirka oo outpatient ahaan ugu shaqaynayey, kadibna daawooyinka na siinayey qolada inpatientka markii aanu furnay. Runtii marxaladdaa uu soo maray isbitaalku, marba marka ka dambeysa isbitaalka waxaa lagu sameynayay maintenance yar oo runtii meelaha jajaba iyo bala buuxinayay. Wax laga qabtay oo runtii ballaaran oo isbitaalka qaybta dhimirka loo sameeyey haba yaraatee may jirin. Dhowr NGO oo isku xiga ayaa sameeyey rehabilitation yar u sameeyey ama maintenance ku sameeyey, laakiin wax laga qabtay oo weyn oo la sheegi karaa ilaa imika ma jirto. Runtii sanadkii dhaweytoole 2016-kii ayaa waxaanu sameynay 15 ward iyo saddex xafiis oo ay runtii ay sameeyeen ururka mutadawiciinta ee Somaliland Mental Health Support Organization oo cariga Ingiriiska magaalada Cardiff oo fadhigoodu yahay. Runtiina maanta aada moodo in gobolada dalka oo dhan ku faafay oo xafiisyadoodii ay ka furan yihiin. Runtii cisbitaalada maskaxda waddanka ka furani kuwa dawliga ah markaynu ka hadlayno waa shan cisbitaal. Waa cisbitaalka Berbera oo labaataneed qarnigii 1920-yadii la furay, ka Hargeysa oo 1971-kii la furay, kii Borame, ka runtii Gabiiley ayaa runtii intaas ayaa shaqeysa, iyo Maandhaye oo Burco. Shantaa isbitaal baa isbitaalada dowladda ka shaqeeya. Runtii waxaa jira private yar yar oo soo raaca oo ay dhakhaatiir imika marto oo aanu bixinay private sectors oo aanu ka saaray xagga cilaajyada. Waayo marka cilaaj la leeyahay, anagu cilaajyada waxaan ku xisaabinaa xagga diinta oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay hoos tagaan oo ogolaanshahooda bixisa, laakiin annagu run ahaan waxaanu bixinaa ogolaanshaha private sectorska marka ay buuxiyaan shuruudaha caafimaad. Haddii meesha ay jirto nursingkii, hadduu jiro dhakhtarkii, hadduu jiro social workerkii, hadduu jiro psychologistkii, marka aan shuruudaha aragno iyo meesha qofka lagu daweynayo ayaanu bixinaa runtii ogolaanshaha ka wasaarad ahaan iyo ka isbitaal ahaanba. Runtii haddii aan intaa kasii gudbo, waad aragtaa dadkeennii maalinba maalinta ka dambeysa xanuunka dhimarku wuu sii kordhayaa. Waxaa ugu sii badan maanta dhaqaalihii oo runtii aynu aragno sixir barar, aynu abaaro aynu kasoo doognay, dadkii miyiga joogay ee xoolaha ku lahaa oo waddanka soo galay, noloshiiyo wada cidhiidhiya. Marka had iyo jeer xanuun markii hore inagu yaraaday oo xanuunkan isku buuq ama depressionka la yidhaahdo ayaa imika xoog inoogu soo badan, oo aad moodaa ummaddeennii runtii isku buuqaas inuu jiro, oo xanuunkii markii hore aynu lahayn xanuunada culus ee inagu jira runtii aad moodaa imika in qofkii si fududba dee isula hadlaya markuu waayo wixii uu u baahnaa ama uu heli waayo ama uu taabi waayo ama cid taakulaysa ama wax tarta uu waayo. Runtii wuu soo kordhaya xanuunku. In fact beenna maaha, wax la qarinayana maaha, wuu soo kordhayaa. Waxaanay u baahan tahay campaign la qaado oo dadka lagu wacyigeliyo sidii loola noolaan lahaa, loola shaqayn lahaa, loo ilaalin lahaa ummadda dhimirka ka bugta. Waayo culays fara badan baa ku dhaca, hadday noqoto shiid, hadday noqoto cay, hadday noqoto waxaad arkaysaa nin shalay tole magac wanaagsan lahaa oo maanta ciyaalku ugu yeerayaan magac kale, magacaa kalena xanuun kale ayuu kusii kordhinaya. Marka ayaan runtii hadday waalidka noqoto iyo hadday noqoto bulshada inteeda kaleba, waxaan fariin u marinayaa halkan inay soo dhaweeyaan dadka maskaxda ka buka ee Ilaahay uu caqliga ka qaaday. Runtii ma uu iibsanin Waxaa laga yaabaa berri inuu caafimaado oo uu shaqaysto oo ilaa madaxweyneba ka gaadho. Laakiin innaga waxaanu haysanaa hadduu xanuunsaday inuu dhintay. Muu dhiman, wuu bogsanayaa, wuu ladnaanayaa, wuu shaqo tegayaa, bulshadiibuu ku noqonayaa. Waxaa laga yaabaa inuu madax ka noqdo berritooda. Taana inaynu Aamina muhiima. Haddii uu wixii yahay xanuun biological ah oo jirku yimid, dee baadhis buu xaq u leeyahay inaad meel geyso oo la eego. Oo haddii wixii uu yahay dee wax mentality oo haddana dhinaca kale ka yimina, dee nasasho iyo inaad u dejiso oo aad qaboojiso oo wixii dee soo kordhay aad iswaraysataan oo aad wax kala qabato oo runtii dee aad u caqli celiso, oo runtii dee qofka biniaadmiga dee wuu isbedeli karaa, oo runtii aad dejiso oo hadal dabacsan. Runtii had iyo jeer waxay nagu badan qallafsanaanta iyo aad adayga oo aad moodo ninba ninka kale inuu iska difaacayo. Waayo waxa laga yaaba inuu wax ku weydiinayaba, wixii uu ku weydiinayaba laga yaaba inaad si adag ugu dhufato, waxba laga yaaba inuu taaba xanuun ka qaadaba, walaaniyo qofkani muxuu ku arkayaa tolow. Waana waxa laga yaabaaba wax yaroo fudud adigu u qaban kartaba simbale in ay tahay, oo dabeedna isagana culays weyn ku haysa. Markaa bal horta u deji oo adoo degan isaguna ha kula dego, kadibna idinkii degan iswaraysta. Laakiin haddaad culayskii culays ka horgeyso, waa is jeeraysaa, isna wuu kaasii fogaanayaa.
Xagga jacaylka oo kale markaynu Mustafa soo qaadano, ma jiraa qof jacayl dartii maskixiyan dhibaata ay soo gaadhay?
Runtii dee halkan abana lagu keeno patientada ka mid aban dee arkayo inan bay isjeclaayeen, for example, inanka xoog bay isu jeclaayeen. Marka inanka ay xoog isu jeclaayeen, weliba family isu dhowna way ahaayeen. Dabeedna inantii uu jeclaa baa loo diiday, inankii ay jeclayd baa loo diiday. Markii inankii loo diiday, inantii waxaa ku dhacay qalbi jab, xoogna way isu jeclaayeen. Ninkii markaa markii loo diiday gabadh kale u guursaday. Inantii ilaa imika isma xukumi kartay, waxay moodaysaa weli isaga inuu qabo, waana xanuunsanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii guriga tagtay isaga laftiisiina caafimaad ka heli maysa, way isdilaya, waayo gurigiiba dee tegaysa oo laga yaaba in gurigii ku weerartay gabadhii kale. Oo iyadu waxay weli rumaysan tahay in dee jacaylkii markii hore jiray uu weli jiro, laakiinse waxbaa ka dhex adeegayo, dee dhexdoodii waxbaa soo galay. Dabeedna adigu waxaad moodaa jacaylkii inuu meesha ka baxay. Dabeedna inantii way xanuunsatay. Dee xanuunkaasi yaa keenay?
Dee qoys kulley qoyskunbaa sabab.
Dee qoyskuba sababay, qoyskaas sababay laftiisiina dee waa kan ku noqday traumada inantii. Markaa runtii way jiraanoo dee dad badan oo qofka intuu isa siiyey wixii uu isa siiyey waayey oo kale. Jacaylka shaksiga ah iyo ka aadam dadka ay isjeclaadaan oo keliya maayo, wax kaloo xitaa aad jeceshahay oo fara badan baa jira oo haddii aad weydo aad qalbi jab kugu dhacayo. Runtii markaa dee kolley wuu jiraa wax fara badan oo jacaylkaasi uu keenayo in qofka maskaxdiisa uu waxyeeleeyo.
Dumarka oo kale markaynu soo qaadano, dumar badan baa ayaa la keenaa, qaarkood uur bay iska yeeshaan, qaar dariiqyaday joogaan. Waxaa laga yaabaa dumarka laftirkooda xanuunsanaya in ragga ay sii dhibaateeyaan oo ilma ku raraan oo ayaga wax ka sii dayaan. Mushkuladaasoo kale ka waran?
Way dhacdaayo, dee waaba lagu keenayaa halkanaaba dee iyadoo saa u taagan oo runtii marka lagu keeno oo bilisku ay keenaan oo kale ay soo qabtaan gabadh uurle oo xaamila ah oo xanuunsanaysa oo suuqa ay bilisku soo qabtaan. Runtii nimanka biliska aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa oo runtii xoog bay ilaaliyaan dadka maskaxda ka buka. Wallahi nimankaa waxaan ugu abaalgudo ma garanay, waayo dadka xoog bay uga shaqeeyaan dadkaa buka. Nimanka biliska, ciidamada biliska, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ilaaliska faraha badan la ilaaliyaan dadka maskaxda ka buka ee magaalada dhex jooga, hadday dumar noqdaan iyo hadday rag noqdaanba. Aad baan biliska ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada oo ilaaliska aa ilaalinaysaan dadkaa walaalaheena ee jilicsan horta ilaaliya. Runtii markaa kuu keenaan waxaad arkaysaa qaar baa iyagoo taagan foolanaya oo weli biliskiiba kaa dhaqaaqin. Runtii bilisku intaa uu daba socdaa, miduu gidaar ka soo helo, miduu ka soo helo ceelasha, miduu ka soo helo buuraha, intaa bilisku uu daba socdaa uu keenaayo. Marka anaguna runtii biliska ma waabinaba, waanu ka qabanaa markaba, waana nala ilaaliyaan. Had iyo jeerna waxaan ku qoraaba dib biliska taliyaha noo keenaa ayaa runtii magaciisa qoro oo ilaa anaa ka mas-uulo oo responsibilitygeeda qaada. Runtii aad iyo aad baan u amaanaya biliskana. Way jiraan laakiin oo waxaan u malaynayaa dee ragga inta miyirka qabta waan garan maayo, ama mar haddii la qaylo moojidee shuqulka oo dumar badan oo xanuunsanaya oo uur labaa jira oo aan ilmihiina la garanayno oo ku odhanaysa magaaladan joogay oo lagu keenayo, oo runtii aad solanaysa dee qof xanuunsanayo dee aan nadaafadeedii wanaagsanayn oo nafsadeedii aan wanaagsanayn oo dadnimadeedii oo xanuunsanaysa dee oo dhiban, qofka dhib kale uu sii geysanaya ay jiraan. Markaa runtii dee way jiraan su-aasha aad weydiisay oo dee waana loo keenaaba, oo qaar badan oo halka ku dhalay baa jira, qaar badan oo carruurtooda geynay xarumaha jira. Ha, runtii way jiraan oo dhibaatadaas waa dhibaato jirta. Waxaanaan odhan la waa bal raggoo bal u fiirsado, bal qofka bukay qofkan dee miyirka qaba bal aynu kala fiirsano, oo dadkana la daayo jilicsan ee masaakiinta ee xanuunsanaya Ee aan u baahnayn hawl kale, hawshan imika haysata mid kaga weyn ma jirto. Ee waxaan odhan lahaa, bal aynu haddii Alla idhahdo bal cagta u dhigno oo bal haweenka hala ilaaliya xanuunsanaya.
Maxaa sababay haddaba in tiradaas dadka maskaxda ka xanuunsanaya ay soo kordhaan? Sababtu maxay noqonaysaa, doctore?
Horena waan soo sheegay, iminkana waan sheegaya. Waxa weeye sixir barar baa jira, abaare baahsan baa jira oo runtii dee weli aynaan kasoo wada doogin, oo runtii dadkeenna weli baahidii ay meesha taallo. Dadkii dee markii hore miyiga joogay ee xoolaha haystay maanta Hargeysa kula joogaan oo way soo barakaceen. Waxaa laga yaabaa qaar baan maanta xitaa hoy baa haysan, oo maalin dhawd waxaan arkayba dad badan oo dee baca loo qaybinayo, oo runtii dadka dee Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare wanaagsan ee muxsiniintii ay had iyo jeer la daba socdaan taakulaynta oo ay hayaan. Haddana dee qofku waxyaabo badan buu isweydiinaya. Runtii waxaad arkaysaa maalin walba kaamamka dad baa lagaaga keenaya ah dadkii dee gacanta ku haystay markii hore ee iyagu ismaamulayay oo maanta dee gacantii wax loogu hayo ama cid kale wax ka sugayo runtii. Marka adigu wallahi wuu soo kordhaya xanuunku.
Shaqa la'aantu qayb ma ka qaadan kartaa?
Ha, waa factorka ugu badan ee isna keenaya shaqa la'aantu xanuunkaas inuu sii kordho. Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo arday oo jaamacadaha ka baxay oo gidaarada taagan oo runtii hataa dee shaqa hadday doonan lahayn meel ay u shaqo tagaan ba aanay jirin. Deedna dee waa qof uu magaaladii buu saa ugu dhex wareegaya, siduu u wareegaybu dib kugu soo wareegaya. 2 wiig ka horba dee arday xitaa saasoo kale uga tiri waan seexan weynay oo fikir fara badan baa le ayaa halkan laygu keenay. Deedna dee caqli waanu caqli celinay, psychologically waanu treat garaynay, dawana baanaan siin, laakiin ilaa imika laakiin talooyin fara badan ayaanu siinay runtii.
Counseling.
Haa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, way igu soo noqdeen baqaaro iyagoo wanaagsan oo degay oo dee xagga salaada iyo baydhaba kulo Ilahay inaynu wada sugno, oo runtii xataa ka shaqaynaya iyo kan dee waa just same baan maanta dee waa wixii wax wada culus. Insha Allah dee dowladda ictiraafina manihin, inta ictiraaf aynu helayno waan iska wada sugayna, waan adkaysanayna runtii. Markaa talooyinkaasaan siinay.
Saameyn buu ku yeeshaa baa la yidhahdaa maskaxiyan jaadku. Waxaa kaloon arkayay iyadoo lagu keenay dad laleeyahay waxay isticmaaleen xashiishadoo kale, dhalinyaradoo kale xashiishad baa lagu iibiyaa magaaladiiyo dee taa laftirkeedu waxay dareemayaan iyagoo xashishad isticmaalay dhalinyartii inay dhibaato badan dee maskaxiyan uu dhaawac geysan karo.
Runtii waa runtaa, dee jaadku horta waa narcotic drugs. Qofka biniaadamkii dee wuxuu u baahan yahay dee inuu nasto. Nasashadii maskaxdu nasan lahaydna waa tan dee 24-ka saacadood baa la cunaya. Berigii hore dadku markay qaylaan intay labada fadhiistaan bay ilaa shanta wax yar cuni jireen oo iska kici jireen. Laakiin imika beerkii aynu ku quraacanaynay iyo isagii waxa soo horeynayaba dee qaadkii. Deedna qofkii isagoo waxba cunin buu wuxuu ku bilaabayaaba qaadkii. Deedna wuxuu ku xigsiinaya halkii qadada uu ka fadhiisan lahaa haddana qadadii, haddana wuxuu ku xigsiinaya halkuu ka cashayn lahaa cashadii, haddana wuxuu raacinaya wax biyo raacis la idhahdo habeenkii. Deedna qofku isagoo karaya ayuu tegayaa gogoshii. Deedna gogoshii isagu siday isu dilayaan ayaa waaguu baryaya. Deedna marka uu weeg saa ku jiro, weegga labaad wuxuu bilaabayaa inuu isla hadlo. Marka runtii dee waxaa ku jira laba maadadood oo runtii culculus oo cathinone iyo cathinone la idhaha, oo runtii dee maskaxda qofka bini'aadmiga inaana xejin karin, oo runtii dhibaato weyn ku keena maskaxda bini'aadmiga, oo si fudud qofku u dhaqaajinayo ama uu xanuunsanayo oo u gudbayo xanuunada maskaxda. Marka runtii dee waad arkaysaa qaadkii inooga ka yaaba ma maanta haddana xashishadii baa taalla oo carruurteenni xashishadii isticmaalaysa. Oo waad ila fadhiday baan filaya markii aan ka tala bixinayay xashishadda inuu iska daayo qofku, oo masaajidada lagu xidho, oo waalidku daba socdo, oo uu la saaxiibo, oo ehelkii markii hore uu lahaa laga reebo oo loo sameeyo asxaab cusub.
Asxaab cusub oo diinta.
Runtii waynu wada joognay baan filayaa. Marka runtii kolley talooyin fara badan bay dhallinyaraduna u baahan tahay, waqtiguna waa culus yahay. Ilahina waxaan ka baryaa dee Ilahay inoo wada fududeeyo. Dhibaatooyin fara badan baa jira, hadday noqoto dee xaggan dhaqaalaha, hadday noqoto dhaqankiiod muddadii inuu iswada bedelayo. Berigii hore dee san dadku mu ahaan jirine, qaxootiyadii iyo arrimahaas iyo waxbaa isbedelay. Marka dadka waaba wada traumatized, waxaad moodaaba dadku inuu sidiisaba wada kulul yahay. Marka runtii waxaan odhan lahaa dee bal in runtii waxay u baahan yihiin dadku in la train gareeyo oo wax la baro, oo sidii bulshada loola macaamili lahaa ee waxaan lagu xanuunsanayo iyo wixii kaleba dee aynu u kala ogaan lahayn. Waayo qaadku hadduu xanuun keenayo dee qofku inuu iska daaya muhiima, hashadee dee waa cudur uu garanaya dee inuu iska daayaa muhiima. Marka in tababar fara badan iyo tababaro fara badan la siiyo dhalinyarada oo laga wacyigeliyo, oo runtii masaajidada hadday noqoto wacyigelin kaleba loo sameeyo oo bulshadii loogu baaqo bal waxaan laga fogaado, waayo waxa wax dee aan aakhiradiisana wanaagsanayn, noloshiisiina aan wanaagsanayn runtii.
Cusbitaalka waxaa jiifaa rag iyo dumar labaduba, muxuu ahaay, laba qaybood bay ku kala xariisan yihiin. Dumarkuna meel gaaro la ilaaliyay bay leeyihiin. Baahida u daran ee waqtigan xaadirka haysata maxay tahay si ee jirta?
Runtii baahidu horta waa ma dhammaato, baahidu ma dhammaato, dee weli isku filaan Maynaa gaadhino. Hadday dawo noqoto waa loo baahan yahay, hadday raashin noqoto waa loo baahan yahay, hadday dhismo noqoto waa loo baahan yahay. Hadda waxaan ku tala jirnaa inaanu bilowno dhismaha qaybtii dumarka, oo runtii dawaanigii kusoo sheegayo xaggii ragga. Dee maanta 15 qol iyo saddex xafiis ayaa u furan maanta, oo runtii aada loo qurxiyey oo loo wanaajiyey, oo runtii dee Ilaahay ka saaysiiya Somaliland Mental Health Support Organization ay dhiseen, oo fadhigoodu yahay cariga Ingiriiska, magaalada Cardiff. Sidaan hore usoo xusana, dee waddanka o dhan maanta xafiisyo ku leh, oo runtii dee halkaa kolley horumar aan ka filayna inay ka sameeyaan fara badan. Aanan aada ugu rajo weynaay waxqabadka ay soo wadaan inay ka wada sameyn doonaan dhammaan gobollada dalka. Runtii haddaan noqdo, baahidu way jirtaa. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo aanu imika berbergaraynayna in aanu samayno xaggii dumarka, oo iyagana aanu qolfriidku in laga daayo, iyagana dee inta la dumiyo xaggooda la dhiso oo laga dhigo sida dee guryaha kale kasoo horjeeda isbitaalka ee qurquruxda badan ee cadcad. Waayo iyaga laftooda dee xaq waxay u leeyihin dee guryaha cadcad ee kale kuwaasi ku jiraan kalaba, waayo xanuunka jismiga ku dhacaya iyo maskaxda ku dhacaya waa just the same, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Kaana waa laga caafimaadaa, kana waa laga caafimaadaa. Marka kana waa in loo hagaajiyaa meeshiisa sida kaaba loogu hagaajiyey. Runtii waxaan odhan lahaa, hadday qurbajoog noqoto iyo hadday qolqoljoog noqotoba, in la isugu tago oo loo nidaamiyo, loo hagaajiyo, oo aynu isaga nimaadno oo aynu u dhisno guri qurux badan oo ay galaan dumarkuna.
Waxaa jira in qofku markuu xanuunsado dadkooda cusbitaalka keenaan. Horena waan u arkay qofkii aan la daryeelin oon lagu soo noqonin. Qofku markuu cusbitaal ka baxa laftarkeeda aanu dawadii sidii u qaadan lahaa qoyskooda aanay ilaalinin. Taasoo kale maxaad usoo jeedin lahayd?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaanad moodaaba dee adigu qayb naga mid aa tahay oo dee cilmiyan baaba dee su-aalaha qaar markaad weydiinayso dee aad u garanaysaa. Runtii waa run, dad baa naloo keenayaa, qofkii wuu bogsanayaa, wuu wanaagsanaanayaa, bartaa ay keeneen bay kaga dhaqaaqayaan. Waxa laga yaaba inaanu telefoonkoodii daydaynaba, waxba laga yaaba marka dambe patientkii inaanu kaxayno nabal gurigiinina tus, oo aad moodaba dee qofka inay xadhka iska gaayeen oo ay leeyihin iyaad ka reeba. Runtii waad aragtay, waa dhibaato jirta. Taa waxaan odhan lahaa waxaa laga bedelo oo ha loo arko qofkan bukaa inuu yahay qof adiga kula mid ah, oo adiga laftaaduna dee berri inaad bukoon karto, isaga laftiisu berri uu bogsan karo, uu ku caawin karaa adiga. Laakiin haddaad u aragto qof dhintay, dee dhibaato fara badan bay keenaysaa, oo dee isagiina waad dayacday, adiga laftaadina aakhirana meel kuma lihid, adduunkana meel kuma lihid, oo waayo waa walaalka ama waa abtiga ama waa inadeerka ama waa aabbaha ama waa waayo dad badan oo noocaasi ba ku jira. Inta kale bulshada waxaan ku dardaaraya oo mar hore iyo imika iyo mar dambe baan sheegaya, bukaanka marka halkan la keeno ee bukaanku bogsado ee uu dabadda u baxo, inaan dawadii laga daynin ilaa iyo dhakhtar ka joojiyo. Waa inuu bukaanku dawadiisa la noolaadaa oo uu la socdaa, waayo waxaa jira dee dad badan oo madaxoo caalamka ku nool oo dawooyinkan qaata oo shaqaysta oo wasiira oo ra-iisul wasaare oo kiniinkoodana xabadiisa kiniinkana qaata, oo xanuunku maada wax laga baqanayo, qof kasta uu ku dhici kara. Qof garantiini ma jiro, qof la odhanayo qofkaa kuma dhacayo dee ma jiro. Waa loo wada sameeya xanuunkan in qofku ku dhaco, laakiin waa laga bogsanayaa, waana sida kolba loo macaamilo si daaweyntiisa loo qaadan lahaa.
Calaamadaha lagu gartaa maxay yihiin qofka xanuunsanaya? Imise darajo ayuu qaybsamaa xanuunka maskaxda ku dhaca?
Soomaalidu waxay tahdaa hebel mana waalla sideennana ma waxay arkayaan oo tusaale uga dhigaan qofka dee dhaqankiisii o dhan baa isbedelaya, hab dhaqankiisii uu lahaa eed awal ku taqaanay ayaa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi bootin yeesho, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu nooc kale yahay oo uu yahay qof aamusan oo uu gooni u socdo oo aan gooni u socon jirin, bulshada ku dhex jiri jiray. Maxaa helay baad leedahay hebel? Hebel shalay sidan muu hayne, maxaa helay? Dee waanaad ka war heshaa. Hebel shalay muu buuqi jirin, manuu qeylin jirin, maxaa kusoo kordhay? Waad arkaysaa qofkiioo karaya, qofkiioo qaylinaya, qofkii laba kelmadood isweydaarsanaya la dagaalamaya oo gacanta saaray. Marka habdhaqankii qofka oo dhan iyo dabeecadiisii uu bulshada kula dhex jiray oo dhan ayaa isbedelaysaa. Dabeedna markaba waxaad garanaysaa dee meeshan xanuun soo galay. Maya, xanuunkii hadduu jismiga yahay wuu la seexanaya qofkii, laakiin kani ama waa violent ama intuu cidla istaago ayuu uga baxayaa bulshadii. Marka dee waad ka garan karaysaa.
Waxaa soo badanaya carruurta dembiyada gala. Taa laftarkeedu waxaa laga yaabaa qof dembi galay, carruur kufsi wadareed oo kale sameeyaan, mid dembi galay iyo mid aan gelinba in la wada xukumo, kabacdina ay qofkaasi isweydiiyo in aanu kiiskan isagu shaqo ku lahayn. Ma dhacdaa inay matalan qofkaasi waali oo kale uu ku noqdo?
Markay sameeyaan Kufsi wadareedkan ay wadajirka wax u sameeyaan, runtii dee kolley baaris baa jirta oo waa la investigate garayaayo. Marka investigationka wixii ka soo baxa ayuunbaa horta wax lagu qabtaa. Runtii marka gudaha meesha lasii dhex galo, qolooyinka dembi baadhistu ay waxooda baadhaanna, ragga qaar baa dee dembiga aan shaqo ku lahayn oo iyaga laftooda is sheega. Laakiin runtii dee haddii qofkii uu ku dhaco oo kale oo dee si dee kama ah uu ugu dhaco dembigu, waa laga yaabaa inuu isweydiiyo isagoon waxba galabsanin dembina lagu saaro inuu dee runtii waxaa jira dad ismasabido oo kale oo xitaa dee marka meesha uu ku jiro uu sameeyaa kula dhooboobo, hadduu doono ku dhaaranaya, way jiraan. Marka runtii way dhici kartaa oo mararka qaarkood waabaan arkay beri dhexdii ahayd qof saas oo kale ah oo lagu yiri markii dambe kuma jirin. Haddana dee marka aragtay investigationkii oo cad inuu ku jiro, waxaad odhanaysaa uu ku jiray dembiga, laakiin haddana isagii muu ogolayn oo wuxuu lahaa ilaa markaa dambe. Markii dambe waa la soo gudbiyey, isbitaalkaa la keenay, halkan isbitaalkaa buu ka bogsaday, markii dambe uu ka baxay.
Ma jiraan dad maskixiyan xanuunsaday oo dawadii qaatay oo ladnaaday oo suuqooda galay? Hase mar labaad, xuquuqda iyaga laftirkoodu maxay u baahan yihiin si looga ilaaliyo dhibaatada in lagu calaamadiyo qof xanuunsanay?
Way badan yihiin dadka intay isbitaalka soo galeen ama outpatient ahaan ku yimi ama inpatient ba ahaa oo jiifay ee bogsaday. Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waa sida xanuunadaa kale looga bogsado kale looga bogsanaya. Raggu laba u kala baxaya, ama dadkan bukaa labay u kala baxayaan. Waa qof wixii uu ka soo xanuunsaday aan dib ugu laaban, sida balwadaha oo kale, oo runtii dad badan waxaa jira dee imika wadaada ah oo khuruujyada u baxa oo dadka macagaxeeya oo dadka xanuunsanaya xitaa la taliya oo aan dib loogu soo noqon oo shaqeeya oo dee xagga Ilahayna ku xidhan. Dad kale waxaa jira sidooda u shaqaysa iskood oo iyaguna magaalada dee ka shaqaysta oo caafimaad qaba. Dad waxaa jira dibadaha tegay oo shaqaysta oo soo noqda oo dadka wax tara oo runtii xataa maalmaha iidaha oo kale iyo dadkan u yimaada oo wax tara way jiraan. Waana dadka ugu abaalka wanaagsan leh cid cid u gashata dadka maskaxda ka buka ee bogsada. Mana qabo inuu nacas xanuunsadaba, waayo waxaad soconaysaa bulsho kasta, bulshada inteedii ugu wanaagsanayd ee ugu raganimada badnayd ee ugu dadnimada wanaagsanayd ee ugu soo dhaweynta wanaagsanayd ee ugu kalgacalka badnayd baa xanuunsanaysa. Markaad runtaan ku sheego, waayo qof ad adag bu ku arki maysid. Waa dad wada flexibility oo wanaagsan oo naxariis badan oo kusoo dhaweynaya maca adiga. Runtii way jiraan qof qof dee adag wuu jiraa, laakiin inta badan dadka wanaagsan weeye dadkaana loo keenaya ama dadka maskaxda ka bukaa. Waa dad saaxiibtinimo wanaagsan, waa dad abaalka yaqaana, waa dad gacaltooyada yaqaana, waa dad kusoo dhaweynaya berritoole, waa dad garanaya wixii aad u tartay. Runtii waa dad aad u wanaagsan. Ilaa caafimaad sare aan siiyo, inta kalena waan ugu ducaynayna.
Sideeba loo xakameyn karaa dhibaatooyinka jaadku inagu hayo, daroogadan xashiishadoo kale? Waalidku sidee bay carruurtooda iyaga laftirkoodu ay u ilaalin karaan? Maxaa tale usoo jeedin lahayd?
Waa national, waa wax in dee dowlad iyo dadweyneba la isaga yimaado oo go'aan laga soo wada saaro, waayo aafada jaadku ma aha wax yaroo fudud oo maanta afar qof iyo shan qof iyo ay wax ka gaari karaan maaha. Isaga laftiisaaba mashruuca, isaga laftiisa ayaan cidiba ka gayoonay, isagaa ku dowladada jaadka laftiisa. Markaa kulli horta waa la badan yahay. Runtii waxaan odhan lahaa bal dadka balwadaha isticmaalaya iyaga laftooda inay dee yareeyaan, xitaa haddaanay biljoojinayn ya in bal la yareeyo oo bal xilliyadii caadiga ahaa ee dadku berigii hore cuni jireen ay kusoo celiyaan, oo xilligan dee ilaa subaxa la cunayo ilaa iyo habeenkii la cunayo, bal horta dee bal ay haddaan la dayn karin inay dee yareeyaan oo ay xilliyadii caadiga ahaa ee la fadhiisan jiray, la odhan jiray barjaha ee dee 2da ilaa 5ta ee BBC lagu dhegeysan jiray oo kale, qofku dee haddaanu dayn karayn sameey. Laakiin sida imika lagu soconayo waa waalidee in qofku bilaabo subaxii oo beerka ka soo horeynaya isagu oo ilaa habeenkii haddana ku seexanaya afartii, oo qaar iyagoo taksiisama intay gabaan in yar ay khuuriyaan haddana soo kacayaan isagoo yar taksiisan haddana tii ku bilaabayo. Mushkiladeeda leedahay, Ilahay naga soo furtaan lahaa.
Maxaad tala soo jeedinaysaa, Dr. Mustafe? Bulshada maxaad soo jeedinaysaa si ay u caawiyaan, uga qayb qaataan baahidaa ballaaran ee dadka xanuunsanaysa haysata, haddii mid cusbitaal noqon lahayd iyo daawo iyo ka qayb qaadashadeeda amba tala guud?
Soomaalidu horta waxay tahdaa, nin fadhigaaga arkaya looma sano ku ah. Ummadeenna jilicsan dhammaantiin waynu arkayna cidda Ilaahay inagu arsaaqayo, cidda Ilaahay ictiraaf inagu siinayo, cidda xataa xisbiyada maanta doodaysa ay ku aflaxayso runtii ee madaxweynuhu ka soo baxaya waxa wey ninka halkaa yimaada ee dadkaa wax u tara. Waxba yaan dad miyir qaba lagu meeraysanin. Ducadu waxay ka dhacdaa kuwa maskaxda ka buka. Ninka maanta madaxweyne ka doonaya Kuwa maanta hadduu ka ducaysto, wallahi wuu ka helaya. Believe me or not, ka maanta ka raba maanta madaxweyne tan, kuwaa buka hadduu ka ducaysto, madaxweyne wuu ka helaya. Runtii waxaan odhan lahaa, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto shacbi, hadday noqoto qurba joog, hadday noqoto qolqoljoog, dadkaa meel waxooda aynu saaro, aynu iska ilaalino. Waayo Ilaahay baaba inoo sheegay oo yidhi: "Waxaan kala degay malaa'igtaydii dunuubta ka qoraysay." Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala degay, in maanta inagu aynu u gargaarno, inu wax tarro miyaanay ahayn? Waxaan odhan lahaa weliba qolada xisbiyada ee ololaha ku jirta, waxaan odhan lahaa runtii xisbi kasta halkaasuu noogu yimaadaa. Xisbiga halkaa u badan waa xisbiga soo baxaya un. Dadkaa loo soo gurmada odhan lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Mustafe Xuseen Xirsi oo ah agaasimaha cusbitaalka qeybta dhimirka ee magaalada Hargeysa, oo inooga warramayay xaaladda cusbitaalka, waxyaabaha keena in maskaxiyan dadku xanuunsadaan, sida loo daryeeli lahaa amba loola dhaqmi lahaa qofka xanuunsanaya, daryeelkiisa, daaweyntiisa, sidai bulshadu uga qayb qaadan lahayd, sidii loo caawin lahaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa kamaramaanka barnaamijka nagala qayb qaatay, waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe iyo Nafise Maxamed Xuseen oo idin leh dhammaanta iyo bahda Saab TV. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.